Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha cusub ee ururka Xisbullah oo shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin dagaal wakhti dheer qaata, islamarkaasna Israa'iil ay ku qasbi doonaan inay isaga baxdo deegaanada ku teedsan xadka ee muddooyinka ugu dambeeya dagaaladu ay ka socdaan. Haddaba iyadoo dagaalkaasi uu xoogeysanayo, maantana dagaallo qaraar ay dhaceen, ayaa militariga Israa'iil waxay qirteen in khasaare hor leh ciidankooda uu ka soo gaaray dagaaladan. Duqaymo ba'an iyo weliba iska horimaadyo ka dhanaha ciidanka Israa'iil ayaa ka soconaya magaalada marinka Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Golaha maanka ee Qaramada Midoobena waxa uu si adag uga hadlay qorshihii Israa'iil ay ku joojisay hawsha hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo isna ka hadlay dagaalada Israa'iil ee ka wada marinka Gaza iyo sida ay ugu xadgudbayso qawaaniintii caalamiga ahayd, reer galbeedkana dibnaha ay ka qabsanayaan. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, ku dhowaad 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen rabshado ka socda waddanka Mozambique. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Sidoo kale falanqayntii ayaan ka maqnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duwaya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xogayaha guud ee ururka Xisbullah Naciim Qaasim ee dhowaan la doortay ayaa khudbadiisii ugu horreysay jeediyey isagoo ah hogaamiyaha cusub ee bedelay Sheekh Xasan Nasrallah. Hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: Xisbullah waxay diyaar u tahay dagaal muddo dheer qaata. Waxaan la dagaalamaynaa, buu yidhi, annagoo adkaysigeenuna fiican yahay, kalsoonideena fiican tahay, safka horena dagaalyahanadeenna ay ku shahiidayaan, bay-ada ay dagaalyahanadeena ku jiraan waa mid adkaysi leh, waxa ayna ku dhammaanaysaa guul huban hawsha ay wadaan. Howlgallada ay wadaan ururka Xisbullah, xafiiska maamula ayaa waxa uu ku dhawaaqay, buu yidhi, 90 askari in Israa'iiliyiinta laga dilay, 75 kalena laga dhaawacay. Waxaan burburinay, buu yidhi, taangiyo baabuurta qafilan. Waxaan sidoo kale soo ridnay diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn. Gantaaladeenna iyo diyaaradaheenna waxaan si joogto ah ugu duqaynaa oo la kac ah maalin walba goobo kala duwan. Awood waxay u leedahay ururka Xisbullah inay meeshay doonto ka duusho marka laga gudbo in duqayn aanan horey loo arag ay Israa'iil ku wado koonfurta Lubnaan. Waxaan anagu daan Xisbullahi nahay bartilmaameedsanaa hoggaanka militariga iyo militariga, hase ahaatee Israa'iil waxay beegsataa shacabka iyo guryaha si ay annaga noo xanuujiso. Awoodda aan anagu leenahay iyo dagaalyahanadeenna safka hore jooga adkaysigooda iyo awooddooda aad ayay u ballaaran tahay. Waxa uu sheegay xataa diyaaradaheena aan duuliyaha lahayn waxay gaareen qolka uu jiifto Netanyahu. Waxaan ugu baaqaynaa ama ugu ku magacownay dagaalkan ulil ba's, dagaalkii xoogga badnaa.
Shacabkeenna waa isku xiran yahay, waa isku sidkan yahay, waxa ay garab taagan yihiin dagaalyahanadooda. Dhulkeenna haddii aad ka baxdaan khasaarihiina ayaa yaraanaya, haddii kale qiimo xoog badan oo aan horey loo arag ayay idinku fadhiisanaysaa. Waa la jebinayaa Israa'iil, shaki kuma jira taas. Dhulka annagaa iska leh, shacabkeena iyo annagana waa isku xirannahay. Sidii aan uga guuleysanay dagaalkii Julaay 2006-dii oo kale aan u guuleysanaynaa. Waxaana noqonaynaa Xisbullah haddaan nahay inay awooddeena marba marka dambeysa sii korato. Waxaan u sheegaynaa safiirka Maraykanka ee Lubnaan ku nool, ayuu yiri hogaamiyaha ururka Xisbullah, weligii ma arki doono Xisbullah oo la jebiyey, xataa hadduu riyoodo. Xisbullah dagaalkan waxay ka soo baxaysaa iyadoo ka xoog badan tii hore, guulaysatana. Awood uma laha cadowgu in uu wax sameeyo, khasaarihiisa ayaa maalin maalinta ka dambeysa badanaya. Waxaana ku qasbaynaa inuu dagaalka joojiyo. Dagaalku wuxuu u baahan yahay nafti hurinimo, waxaana muuqata inaan xanuun badan dhadhan siinay cadowga. Dhinaca kale, weerarka Israa'iil ka dhanka ah ee marinka Gaza ayaa galay maalintii 391aad. Ciidanka Israa'iil ayaa wada duqeyn xagga cirka ah oo ka dhan ah meelo badan oo ka mid ah marinka Gaza, taasoo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad, sida lagu sheegay xaafadda Beytlaahiya oo la dalbaday in la furo goob gargaar bini'aadnimo loo marsiiyo dadka deegaankaasi ku xaniban oo 25 maalmood ku xanibnaa meeshaas. Hay'adaha caafimaadka ayaa xaqiijiyey 35 Falastiiniyiin ah in lagu dilay weerarada cirka ee marinka Gaza ka dhacay. 25 ka mid ah waxay ku dhinteen waqooyiga marinka Gaza. Israa'iil Qudus ayaa sheegtay in ay duqeysay goob ciidanka talis u ahayd Israa'iiliyiinta ee ku yaala wadiiqada la yiraahdo Netzarim, waxayna la dhaceen gantaalka nooca loo yaqaano 107. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in 10 sarkaal iyo askar isugu jirta in ay wax ku noqdeen dagaalka Lubnaan ka socda 24-ka saac lasoo dhaafay. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa asna ku waramaya diyaarad drone in lala beegsaday warshad samaysa qalabka diyaaradaha ee ku taala magaalada Nahariya, waxaana diyaaraddaasi ay ka timid dalka Ciraaq. Warbaahinta Israa'iil ayaa hore u xaqiijisay in diyaarad nooca daroonka ah aan dowladaha lahayn lagu qarxiyey warshadda lagu sameeyo qalabka diyaaradaha ee Nahariya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin mamnuucidda ay Israa'iil kusoo rogtay howlaha hay-adda samafalka ee Qaramada Midoobey UNRWA ee ka howlgasha marinka Gaza. Waxayna ugu baaqeen Israa'iil inay xushmayso qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa golaha ammaanku ay sheegeen in howlgallada Israa'iil, howlgallada UNRWA inay Israa'iil burburiso waxa ay keenaysaa masiibo bini'aadinimo oo waxyeelo ku noqota malaayiin qaxooti Falastiiniyiin ah. Ururka Xisbullah ayaa ka hortegay diyaarad nooca droonka oo Israa'iil leedahay oo la yidhahdo 450, iyadoo maraysay deegaano ka mid ah hawada Lubnaan, waxaana lagu riday gantaal, waxaana lagu qasbay diyaaraddaasi inay cararto. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Israa'iil ay la wareegtay waxna u yeerinayso dhammaan hay-adihii loogu talagalay in ay difaacaan qawaaniinta caalamiga ah, nabadda iyo bini'aadanimada iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ee marin habaabsan inay isku dayeyso in hay-adihii caalamiga ahaa oo howshooda tahayd inay difaacaan nabadda iyo bini'aadanimada iyo xuquuqda saxaafadda iyo dimuqraadiyadda inay galgal ku yeelatay. Erdogan ayaa waxa uu cambaareeyey in caalamku ka aaminsan yahay qalalaasaha Gaza ka jira, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay wax ceeb ah oo ka dhan ah bini'aadanimada. Dad rayid ah ayaa si ba'an loo duqeynayaa, xaaladda marba marka dambeysa waa sii xumaanaysaa. Waxaa ceeb ah in 50,000 oo qof oo aan waxba galabsan in si waxashnimo ah loo dilo, 2 milyan oo kalena maalin walba la duqeeyo. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 qof ayaa lagu toogtay, 63 kalena waa lagu dhaawacay xabado lagu furay mudaharaadyo dhacay doorashada kadib dalka Mozambique. Hay-adaha caafimaadka ayaa sheegay in mudaaharaadayaasha lagu kala eriyey xabado kadib markii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in xisbiga talada haya ee Frelimo ay ku guuleysteen doorashadii loo codbixiyey Oktoobar 9-keedii. Xukunka xisbigaasi ayaa hayay muddo 49 sannadood ah, waxaana muuqata hadda inuu helay xilli kale.
Waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir imailka, telefoonada iyo baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno hadalka Naciim Qaasim. Waxaa moodaa inuu jawaab u yahay shalay xilligan oo kale hadalkii aan jeedinay ama xalay xilligan oo kale oo ahaa in wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu yidhi saacaddii ayaa u bilaabatay ama aan u tirinaynaa Naciim Qaasim, oo macnaheedu ay tahay waan khaarijinaynaa. Laakiin nin uma ekayn cabsi ay ku jirto ama werwer uu ku jiro. Hadalkiisa maxaa laga dhadhasan karay iyadoo docda kalena ay socdeen wadaxaajoodyo oo dabcan barnaamijyadeena soo socda iyo kuwii hadda baxayba aan kaga sheekeynay qorshaha Maraykanka uu wado? Hadalka Naciim Qaasim maxay khubarada ku macnaynayaan?
Hadalka Sheekh Naciim Qaasim waxa uu muuqday in ciidankiisa uu guuleysanayo, isku kalsoon, marka laga gudbo in dagaalka marka uu bilaabanayay dhowr dharbaaxyo isdaba joog ay ku dhaceen. Waxa uu yidhi weeraradaasoo kale haddii ay ku dhici lahaayeen wadamo kale iyo ciidamo kale iyo dad kale, ciidankaasi waa kala daadan lahaa. Israa'iil xisaabaadkeeda waxay ku khaladay, buu yidhi, in ay pagerskii isgaarsiinta weerarto oo ay rabtay inay ku disho dad 4000 ka badan. Hase ahaatee wax allaale iyo waxay samaysay iyo weerarkii hogaamiyaasheena ku qaaday oo ku jiro xogayihii guud ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah, marka laga gudbo waxay isleeyayd dagaal lugta haddaa qaadid cagta ayaa marinaysaa.
Hadda waxaa muuqata, buu yidhi, dagaalka meydaanka in aan guulo waaweyn kasoo hoyinay, dad badan in laga dilay Israa'iil, dhaawacana uu badan yahay, taangiyada laga gubayna ay ciiddaasi ka badan yihiin, iyo baabuurta qafilan iyo cagaf cagafyada. Waxaa kale uu sheegay nabadeynta uu Maraykanka wado ee uu leeyahay annaga inta farta nagu taago uu leeyahay waa in aad ka hartaan Xamaas, dan idinkuma jirto. Annaga su-aashaas inuu nala weydiiye xaqna lookuma laha. Waajibaad weeye, mid akhlaaqi weeye, mid walaalnimo weeye, mid muslimnimo weeye in aan taageerno dad u dagaalamaya dhulkooda. Laakiin su-aasha munaasabka ah waxay tahay, kuwa kale maxay u taageeri laayihiin Falastiiniyiinta? Waxaa muuqata in hadallada lala wareegayo ee nabadda la xiriirta ee Maraykanku uu wado in dhinaca Xisbullah marka ay timaado ay ka fekerayaan dagaal muddo dheer qaata, hawshiisana ay wadaan. Waxaana muuqata sida uu hadalka u dhigayey inuu ahaa nin isku kalsoon, waxa uu sheegaya inuu og yahay. Dhinaca kale, hore ayuu khudbadiisa hore ugu sheegay dagaalka socdo waxa weeye yaa hor cabaadaya. Baraha bulshada ayaa lagu arkayey madaxweynaha Israa'iil oo ooyaya. Sababta oohintaasi keentay ayaa waxaa lagu sheegay marka ay soo gaareen macluumaadka askarta safka hore siday u hoobanayaan. Waxaa muuqata in mas-uuliyiinta militariga ay garwaaqsadeen in dagaalka lugta ee meesha koonfurta ay ku qaadeen Lubnaan inay ahayd arrin aynan si fiican uga fiirsan. Waxaana muuqata maalinba maalinta ka dambeysa inuu dagaalkaasi sii kululaanayo.
Waa gartay. Waa hagaag. Aan u imaanno arrinka wadahadallada. Markii hore waxaa jiray qorshe ahaa in la yidhaahdo dagaalka waa in la joojiyaa, dagaalka Qase suusan ugu faafin gobolka. Hadda waxaynu arkaynaa Lubnaan oo dagaala culus ay ka socdaan, Israa'iil ay qarinayso 900 askari inay ka dhaawacmeen, ilaa 60 askari ay dhimatay, inkastoo Xisbullah 90 ay ku sheegayso inta laga dilay ciidanka Israa'iil. Maraykanka waxaad moodaa inuu kala qaybinayo in Gaza xabajoojin ay ka dhacdo iyo in xabajoojin ay ka dhacdo Lubnaan. Maxay tahay marka ujeeddada arrintaasi ka dambaysa oo aan laiskugu qaadayn si guudba dagaalka in loo joojiyo?
Waa markii ugu horreysay ee taariikhda mucaasarka ah wixii ka dambeeyey markii ay burburtay dowladdii islaamiga ahayd, muslimiin isu danaanisa lama aqoon. Hadda ururo aan dowlad ahayn ayaa isu danaanaya, waxayna khalkhal geliyeen nidaamkii muddada dheer lagu tallaalay dhulkooda 1948-dii. Haddana waxaa muuqata in ay bilaabatay in laga hadlo sidii Falastiiniyiinta xorriyaddooda loo siin lahaa. Israa'iil ma sii haysan karto, mana sii haysan doonto waxa dhacay aawadeed dhulka Falastiiniyiinta. Maraykanka iyo wadamo lagu sheegay in ay dhexdhexaadiyaal yihiin ayaa hadda waxaad moodaa inay ku dadaalayaan inay aaraah la ordayaan. Hore ayaa Xamaasna u sheegtay, ururka Xisbullahna u sheegay in wixii meydaanka lagu waayey, dagaal wixii lagu waayey, in aanan lagu qaadi karaynin siyaasad. Israa'iil hadda waxaad moodaa inay hor cabaaday. Dagaalkan hadduu sii dheeraado, ayay leeyihiin qabariinta khubarada Israa'iil ee xagga militariga, in Israa'iil ciidankeeda uu kala daadanayo. 24-ka saaca lasoo dhaafay askarta waxyeeladu ay gaartay qof 22 sano ka weyn ma jiro. Waad arkaysaa hadda askartii Israa'iil waxay isu bedeshay in caruur dagaalka lasoo geliyo. Waxaana muuqata marka laga gudbo weerarka xagga cirka, Israa'iil mar ka dambeysa in dagaalkeeda lugta uu sii daciifayo. Dagaalka hadda ay ku go'doomisay qaybo ka mid a waqooyiga marinka Gaza iyo magaalada Gaza, dagaalyahanada dhulka ka dagaalamaya waxa ay sheegayaan in ay cirka Weerarka oga dhigeen si aan weligiisi alihiis la arag. Markii xaaladahaasoo kala dhacaan, waxa weeye cabsida iyo saska ciidanka safka hore ku jira haysta ayaa waxaa lagu qarinayaa in duqeyn ba'an loo geysto dadka. Haddana hay'adihii samafalka ee ku sugnaa deegaanadaasi ee Qaramadii Midoobey ayaa Israa'iil xadgudub ku samaynaysaa, sababtoo ah dagaalka ma maareyn karto. Waxaana muuqata waxaa ka dhiman 6 maalmood doorashadii waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu ku dadaalayaa inuu xabajoojin gaaro, xabajoojintaasna cid kale uu la hadlo iyo meel kale oo lala hadlo ma jirto. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in furayaasha ay jeebka ugu jiraan ururka Xamaas. Waxaa hadlay mas'uul ka tirsan ururka Xamaas oo sheegay aaraha cusub ayaa la soo gudbiyuu yiri, annaga aaraha kasta waa soo dhaweyneynaa. Laba qodob ayuuna hoosta ka xariiqay: in laka joojiyaa dagaalka, waa in ciidamada Israa'iil baxaan. Tan saddexaadna waxa uu ku sheegay in la furaa samafal loo furaa Israa'iil. Waxaad moodaa inay ku soo cuslaanayso dagaalka, inuu ku soo cuslaanayo dagaalka hadda sanadkii labaad galay. Waxaad moodaa hadda in dadaalka la wado oo dhan ay tahay sidii Israa'iil lagu badbaadin lahaa. Waxaa intaa u dheer oo laga dhir sugayaa weerar ka imaanaya dhanka Iiraan. Waxaa kale oo Israa'iil ay xaqiijisay maanta in warshadaheedii qaar ka mida inay duqeyso Ciraaq.
Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq. Waaya, arrinka Iiraan, Maraykanku digniin u jeediyey gudaha Israel, wuxuu yidhi waa in loo diyaar garoobaa weerar ka yimaada Iiraan xilli kasta. Doorashada Maraykanka waa soo dhowdahay, waxaa la leeyahay arrinta xataa saameyn bay ku yeelan kartaa Iiraan. Maxay Maraykanka dan ka galay haddii cid ay guuleysanayso, Trump hadduu guuleystay iyo haddii ay guuleystay Kamala Harris? Dhanka Iiraan maxaa dan ugu jira ayaga dhinacaas?
Wararka soo baxaya ee la xiriira weerarka Iiraan, waxaa la hubaa weerarka Iiraan inuu dhacayo. Hanjabaadtii Maraykanka waa shaqayn weyday, weerarkii Israa'iil waa shaqayn waayey. Waxaa muuqata in xadgudubka ay ku samaysay dhulka Iiraan in jawaab ay ka helayso. Waxyaabaha laga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah: ma noqonayo dagaal nus saac socda, ma noqonayo duqeyn 200 oo gantaal lagu rido. Waxay noqonaysaa mid agabka Israa'iil ee militariga oo dhan jilbaha loo dhigo, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan oo Maxamed Muraadi ka mid yahay, professor wax ka dhiga jaamacad ku taalla Teheraan. Weerarkan markuu dhaca buu yiri, dagaalkan Israa'iil iyo faqfaqday wado meel baa looga soo hari. Waxaana muuqata cabsida hadda ka jirta Israa'iil inay aada u ballaaran tahay, Maraykankana hadda inuu aaminsan yahay in weerarkaasi u dhacayo.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaana caawa ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.